Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka Dhuusamareeb oo ka ballaaranaya sidii la moodayay iyo beesha caalamka oo xoojinaysa, Farmaajo iyo Kheyre oo ku biiri kara. Waxaad sidaa xamuul sharci darro ah, Kenya oo doonaysa inay hesho dariiq danteeda ku jirta oo ay jaad ugu daabuli karto Hargeysa, diblomaasiyaddii jaadka ayay bilowday. Taiwan oo saldhig ciidan ka samaysan karta Berbera iyo Shiinaha oo qaadi kara tallaabooyin dan u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaraddii hubka siday ee ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiisadda Masar iyo Etoobiya ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Somaliland oo shaacisay in ra'iisul wasaare Kheyre uu u yaboohay madaxweyne iyo caasimad, iyo Qoorqoor oo khudbaddiisa furitaanka shirka ku sheegay mowqifkiisa doorashada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Luuliyo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka bilowday shirka maamulada, kaasoo shalay sabab aan la sharxin dib ugu dhacay. Wararka dhanka Muqdisho naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ay dhici karta in ay shirku ku biiraan madaxda sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaan xogta ku helaynaa inuu halkaasi berri u dhoofi karo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku biiraya shirka Dhuusamareeb. Waxaa xigi doona madaxweyne Farmaajo oo maalin amaba laba kadib isna halkaasi iska xaadirin doona. Waxaa lagu warramayaa in shaxdani ay tahay mid soo booda ah oo ka dhalatay iscirbinta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ay xukuumadda federaalka Soomaaliya rigoore qalqaalis ah ka dhalaysay maamulada. Waxaa kale oo jirta xog kale oo sheegaysa inay arrintani sii qorshaysneed, waayo Qaramada Midoobey iyo Maraykanka ayaa si weyn shirkaasi ugu taageeraya dhanka saanadda iyo gaadiidka cirka, halka xukuumadda federaalka ay bixinaysa qarashaadka ku baxaya howlmaalmeedyada. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa la sheegaya inay doonayaan in aan lagu kala kicin shirka Dhuusamareeb, maadaama ay wakhti badan ay qaadanaysa in kulamo kale la madlo. Waxaa lagu wadaa in meel dhexe la isugu yimaado oo la galo doorasho dadban oo waxoogaa midii hore ka yara ballaaran, islamarkaana aanu dhici doonin muddo kororsi toos ah markii laga reebo wixii farsamo ah oo ay dantu qasab ay ka dhigto. 4.5 barxan ayaa isna sii shaqayn kara ugu yaraan xilli doorashadani. Dhanka kaleetana, ganacsatada jaadka Kenya ayaa sheegaya inay doonayaan duulimaad toos ah oo ay ku tagaan Hargeysa, iyagoo tilmaamay inay Muqdisho ay ku xumaatay oo ay si gaara ay u riixayso. Waxaa duuliyihii lagu yidhi waxaad sidaa xamuul sharci darro ah, walow aan oggolaansho aan ka haysanay Somaliland, ayuu yidhi Manjuri. Warkan ayaa tix raacaya dayuurad siday jaad dhan 13.6 tan oo miiro ah, kaasoo laga celiyey hawada Soomaaliya, iyadoo uu guddoonka jaamiciyadda jaadleyda Kimadi Munjuri sheegay in ay sidaasi uga khasaartay lacag dhan $80,000. Manjuri ayaa ka coday waxa uu ku sheegay gaabis ku socda heshiis ganacsi oo ay wasaaraddibadeedka Kenya ay la gashay Somaliland. Waa in muhiimadda la siiya duulimaad toosa oo Hargeysa ka degaya. Soomaaliya cadow ayay nagu tahay, ayuu yidhi, isagoo sheegay in looga eexdo jaadka Etoobiya. Jaadka Etoobiya canshuur badani lagama qaada Muqdisho, halka ay Puntland $5 saartay halkii kiilo, taasoo aysan ka bixi karin beeralaydeenna, ayuu ku cataabay. Intaa wuuba sii dhaafay oo wuxuu sheegay inay Soomaaliya jaadka Kenya hadda rakaata ahaan ay u adeegsanayso. Miiraa waa bartilmaameed jilacsan oo ay eegato Soomaaliya mar kasta oo ay doonayso dareenka Kenya. Waa inaan tan ka diyaar garownaa, ayuu soo jeediyey Maser Manjuri. Kenya ayaa u muuqata mid wadda siyaasad aysan si deggan oo caqli ku jira aysan uga baaraan degin. Tusaale, Kenya iyada ayaa bilowgay xirtay xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxay xitaa gubtay badeeca ka timid Kismaayo iyo Muqdisho, balse waxa ay doonaysaa inay Soomaaliya gasha markii ay doonto, iyadoo ay Soomaaliya ay ka xidhan yihiin duulimaadyada caalamiga ah oo aan sidin wax aasaasi ah, iyadoo uu jaadku dhib weyn uu ku hayo habnololeedka Soomaalida. Waa tahay. Dhanka kaleetana, Taiwan ayaa la sheegay inay saldhig ciidan ay ka samaysan karta Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, sida ku cad warbixinada la helayo. Sida ay sheegtay saxaafadda Somaliland, Taiwaniisku horeyba way u joogeen halkaasi oo waxaa ka shaqeeya unugyo ka tirsan ciidamada milatariga dalkaasi, gaar ahaana kuwa caafimaadka ka shaqeeya. Sida xogtu ay sheegayso, wejiga labaad ee heshiiska Somaliland iyo Taiwan ayaa dhigaya.
Inay Taiwan ay dhoolatus ciidan amaba xitaa saldhig joogtaha ay ka samaysan karta Somaliland, taasoo kicinaysa Shiinaha oo saldhiggiisa koowaad ee dabadeed ku leh meel u muuqata Somaliland oo ah Jabuuti. Shiinaha oo go'doomiya Taiwan ayaa ku guulaystay inuu ka soo eriyo dalka Burkina Faso oo xiriirkii u jartay Taiwan 2018-kii. Waxay taasi ka dhigan tahay in Eswatini, ex Swaziland, oo ah dal yar oo aan saameyn lahayn, oo yahay midka qura ee Afrikaana ee xiriir la leh Taiwan amaba Republic of China. Haddii uu xoogaysto xiriirka Taiwan iyo Somaliland, waxay taasi keeni kartaa inuu Shiinaha isna sare u qaado xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan haatan sidaasi u muuqan, isagoo sidoo kale qaadi kara tillaabooyin caalami ah oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland lafteeda. Waxay taa lafteeda keeni kartaa siyaasad dhuleed u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo ka curata Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida oo ah meel istaraatiiji ah, balse aanay ka jirin siyaasad iyo qorshe qaran oo micno badan, iyadoo ay Taiwan noqonaysa gacanta dadban ee Maraykanka. Golaha ammaanka ee Aqalka Cad ayaa shalay Twitterka ku soo qoray wax u muuqday taageero dadban oo uu siinayo xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, balse waxaa iyaduna adag inuu Maraykanku ismaqiiqo, maadaama uu dana kale ka leeyahay Soomaaliya inteeda kale oo uu haatan saddex meelood ka jooga koonfurta, sida Muqdisho, Kismaayo iyo Baledogle. Ugu dambeyn, waa xaalad labalaa ka ah, waayo Maraykanku si cad uma taageeri kara qorshaha Taiwan isagoo maanka ku haya dowladda federaalka. Shiinuhuna ma aqoonsan kara Somaliland oo waxay ka horjeedaa mabaadi'diisa Soomaaliya. Waxay kaloo keenaysaa in xiriir lala samaysta Taiwan. Somaliland iyaduna waxa ay sheegtay in aysan ka noqonaynin xiriirka Taiwan. Waa tahay, bal markaana diyaarad ka timid Masar oo sidaa xirmo hub ah ayaa la doonayey in ay ka degto Soomaaliya bishii May, laakiin 2000 oo AK-47 ah, qoryaha madaafiicda rida, bistoolada iyo hubiyaal diyaaradda saarnaa lama dejin. Waa la joojiyey, ayuu sarkaal Soomaaliya u sheegay wargeyska The Sunday Telegraph ee UK. Sababtaa waxaa laga baqay, ayuu yidhi, in dowladda Soomaaliya ay lugaha la gasha muranka u dhexeeya labada dal ee Afrikaanka ah, kuwaas oo ah kuwa ugu awoodda weyn iminka ee Masar iyo Etoobiya. Wargeyska Sunday Telegraph waxa uu sheegay inuu arkay dukumentiyo muujinaya diidmada dowladda Soomaaliya ee hubka uga imaanayay, balse ma bixin faahfaahin intaasi dheer. Waxaa u muuqata in dowladda Soomaaliya ay ka baqday in Etoobiya ay u aragto in ay ku dhowdahay Qaahira, sidaasna ay ku diiday hubka Masar. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay xiisadda labada dal, waxayna diiday qaraaro ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ay xubin ka tahay, kuwaasoo dhaleecayn lahaa Adisababa. Masar ayaa ahayd awoodda haysata Niil muddo kumanaan sano ah, laakiin awoodda oo lala ekaaday ayaa keentay in qulqulka biyuhu ay fogaadaan. Toddobaadyada soo socda, markii xilli roobaadka la gaara, Etoobiya waxa ay bilaabaysaa inay buuxiso biyo-xireenka ay dhowaan dhistay. Biyo-xireenka oo ka mid ah kaabayaasha ugu waaweyn ee Afrika ayaa Etoobiya siin doona awood ay ku dumiso tubooyinka biyaha ee Masar, waxa ayna dalalka deriska ku qasbi kartaa in ay taageeraan. Muddo ku dhow 10 sana Etoobiya waxa ay dhisaysay derbi dherarkiisu yahay hal meel, kaasoo laba jeer ka culus taalladooda xorriyadda. Wax yar ayuuna u jiraa xuduudda Suudaan. Mashruuca biyo-xireenka oo loo yaqaana GERD waxa uuna noqon doonaa biyo-xireenka koronto laga dhaliya kii ugu weynaa ee qaaradda Afrika, wuxuuna qaadaa 72 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah, waxa uuna labalaabayaa quwadda korontada aan xasiloonin ee waddanka. Biyo-xireenku waxa uu Etoobiya u yahay xamaasad qaran. Waa hadal dad xaasidnimo loola dhaqmayay qarnigii lasoo dhaafay iyo tallaabo ay hore ugu qaadeen warshadaynta. Laakiin Masar oo dadkeedu yahay 100 milyan waxa ay ku dhowaad dhammaantood ay ku tiirsan yihiin biyaha nadiifka ee webiga Niil. Biyo xidheenka waa khatar muuqata, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar Sami Shokri. Saraakiil Masar u dhalata ayaa sheegay in biyaha webiga Niil oo yaraada ay uga sii dari karaan abaaraha waddanka, islamarkaana uu wiiqi kara beeraha iyo biyaha. Hadda Etoobiya waxa ay qorsheynaysaa in ay buuxiso biyo-xireenka heshiis la'aan. Toddobaadyadii u dambeeyey, diblomaasiyiinta iyo weliba taxliilayaasha waxa ay soo saareen digniin ah in si deg deg ah loo helo qaraar nabadeed. Walaacooda si fiican ayuu u muuqdaa. Markii hore Masaaridu waxa ay soo jeediyeen hanjabaad ah tallaabo military, iyagoo sheegay inay Masar ay adeegsan doonto wax walba oo ay heli karto si ay u difaacdo amniga biyaheeda. Dad awood leh oo dowladda u dhow ayaa ku sii daray in dadka Masar ay dagaal ku baaqi doonaan haddii Etoobiya ay isku daydo in ay waddanka gaajo ay ka dhigto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka jawaabay sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi: "Ma jirta awood Etoobiya ka joojin karta dhismaha biyo xidheenka." Ka sokow isugoodinta fursadda uu dagaal ku dhex mari kara Etoobiya iyo Masar.
Masar waa ay yar tahay. In ka badan 1000 mayl oo saxaraha Suudaan ayaa kala qaybiya labada awoodood. Etoobiya ayaana u nuglay weerar dhulka ah. In cirka ay ka duqaysa biyo-xidheenka waa tallaabo milatari oo aad suurtagal ugu ah Masar. Si kastaba, taasi waxa ay saameyn baahsan ay ku yeelan doontaa amniga gobolka. Qaahira ayaana ka heli doonta faa'iide muddo gaaban ah oo keliya. Haddii Masar ay qaaddo duqaymo ka dhan ah biyo xidheenka, maxay noqon kartaa faa'iidada muddada dheer haddii xitaa ay duqaymuhu noqdaan kuwo aad wax u burburiya? Etoobiya waxa ay bilaabi doontaa in ay biyo xidheen kale ay ka dhisa Niil, kadibna 10 sana kadib Masar waxa ay mar kale wajihi doontaa tillaabadii oo kale, laakiin markan xitaa lalama tashan doono, ayuu yidhi William Davison oo ka tirsan ururka xasradaha caalamiga ah. Wareegga labaad oo wadahadal ah oo ay dhexdhexaadinayaan Midowda Yurub ayaa hadda socda. Ma cadda cidda marka hore ka bixi doonta. Haddii aan heshiis la helin, xiisadda gobolka waa ay sii socon doontaa. Diyaaradda hubka u siday Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey qoraallo dhowr ah oo ay heshay The Sunday Telegraph hadda Masar ayay kusii nagaan doonaan. Dhanka kaleetana, siyaasiga Cabdulqaadir Jirde, ahna guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga Waddani, ayaa kashifay qorshe aan shaaca laga qaadin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la tagtay shirkii dhowaan Jabuuti ay kula yeelatay Somaliland, kaasoo miiska wadahadalka uu keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdiqaadir Jirde ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre uu miiska wadahadalka uu soo dhigay in Somaliland la siinayo xilka madaxweynaha iyo in caasimadda Soomaaliya ay noqoto magaalada Hargeysa. Maalintii dhoweed shirka la isugu tegey Jabuuti, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu la yimid shirka Somaliland: "Waxaanu siinaynaa madaxweynaha iyo caasimadda." Hadda waana iyada oo la wada hadalba oo aan waxba la isla meel dhigin. Marka fikirka ay inaga haystaanba waa inaynu nahay dad la soo xaraysan karo oo ay isleeyihiin sidii ay berigii horeba iskaga yimaadeen maantana loo soo xaraysan karo, ayuu yidhi Cabduqaadir Jirde oo warbaahinta la hadlayey. Jirde ayaa sidoo kale sheegay in midnimo dhex marta Soomaaliya iyo Somaliland aanu xalin karin xilligani dhibaatada qolo kasta gaarkooda u haysata. Ugu dambeynna, shirka ay yeelanayaan hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Khudbaddii ugu horraysay shirka waxaa qaatay hogaamiyaha martida loo yahay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo si guud u dulmaray ujeeddooyinka shirka uu leeyahay. Qoorqoor waxa uu khudbadiisa ku sheegay in la isugu yimid sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku imaata. Qoorqoor waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka siyaasadeed ee dalka, kaasoo sannadihii ugu dambeeyey 4 sano walba ka dhacaysay doorasho, sidoo kalena gogasha ay dhigeen Dhuusamareeb ay tahay mid xambaarsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Axmed Cabdi Kaariye waxaa khudbaddiisa ka mid ahayd in ay Galmudug diyaar u tahay siday ummadda Soomaalida ay isugu keeni lahayd. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.